Ciidanka booliska magaala ganacsiyeedka degmada Togwajaale ayaa wada dadaalada iyo la dagaalanka maandooriyaasha kala duwan ee kasoo gudbaya xuduudda u dhexaysa Somaliland iyo Itoobiya, xilliganina loo soo waarido Somaliland. Taliyaha qaybta booliska gobolka Gabiley, Gaashaanla Sare Axmed Siciid Maxamed, oo weheliyo taliyaha saldhigga booliska Wajaale Cabdiraxmaan Maxamed Madar, ayaa subaxnimadii hore saaka saldhigga magaalada Wajaale kusoo bandhig in ka badan 340 xidhmo oo xashiishada oo loo soo gudbinayay Somaliland, gacantana ay ku dhigeen ciidanka booliska ee magaala ganacsiyeedka degmada Togwajaale ee heeganka ugu jira tirtirida maandooriyaasha kala duwan. Waxaana taliyaha qaybta booliska Gaashaanla Sare Axmed Siciid Maxamed uu mahadnaq ballaadhan u jeediyey shacabka kala duwan ee magaala ganacsiyeedka degmada Togwajaale iyo shirkadaha socdaalka ee Sahal iyo Barya Galbeed oo gacan weyn ka geystay soo qabashada xashiishadani oo qaab casriya loo soo gelinayay Somaliland, islamarkaasina lagu soo guray furaashyo. Waxaana ay saraakiishani digniin culus u direen cid kastaoo ka ganacsata maandooriyaasha kala duwan in gacanta lagu soo dhigayo, islamarkaasina ciidamada boolisku ay heegan ugu jiraan qabashada wax kasta oo sharci darra ah. Ugu horena waxaa halkaasi ka hadlay taliyaha saldhigga booliska magaalada Wajaale Cabdiraxmaan Maxamed Madar, waxaana uu yidhi:
Xashada dalka ayaa la gelinayaa, waxaana weeyaan dee danyarti dadkeennii iyo dhallinyaradeenii waxay la dhiban yihiin, ay la dhibta badan ka haysataa waxa weeyaan waa baasha. Qofkii ma shaqo tegayo, meel ma qabanayo, maskaxdiisa caadi maaha, maskaxdu ka dhimanaya oo socda. Waxaa lagu soo gurayaa furaashada waa 340 xidhmo oo sida mijinta jaadkaa u xidhan weeyaan. Waxaa lagu soo guray inta furaashkaa la qalay ayaa furaashkaa la dhex geliyey, qaybtiisii kalena waa la saaray, waa lagu xabegeeyey.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay taliyaha qaybta booliska Gaashaanla Sare Axmed Siciid Maxamed.
Halkan maanta oo waxaynu dul taagannahay inuu ku soo bandhignay maandooriyaha xashiishadda ah ee idiin muuqda oo lagu soo qabtay howlgal ay sameeyeen amba iska kaashadeen ciidanka booliiska iyo shacabka, gaar ahaan shirkadaha socdaalka ee gaadiidka basaska ah Sahal iyo Bariya Galbeed la yidhaahdo. Waad aragtaana, waa maandooriye xashiishad ah. Laba jeer baa la kala qabtay, 2 asbuuc oo isku xiga, marna 200 baa la qabtay, marna 140. Runtii dee waad arkaysaan takhdiidka iyo tagtiigga dadkan waxaa ka ganacsadaa ay adeegsanayaan. Sidii hadda taliyo saldhiggu sheegayeyna, xataa telefishinadii iyo dhalooyinkiina lagu soo guray meel kasta oo aan la tuhmi karin in mukhaadaraad inta lagu soo qariyo dalkii la soo geliyo ayay ku fekerayaan dadkan waxaan ka ganacsadaa iyo xubnaha boliiska ee ay isku xidhan yihiin amba saldhigga bilayska ee xidhiidhka la yeeshay ee wada shaqayntan ay ku suuro gashay in khatartaa dalka laga badbaadiyo. Waxaan soo gudbinayaa awaamiirtaa taliyuhu ina faray in la laba jibaaro shaqada la hayo, in habeen iyo maalinba loo dhug lahaado. Waxa inta aynu qabanno waxa ka badan intayna inaga gudbaysa jeebabka dadka, surwaalada hoostooda, waxaasoo dhan waa lagu qarinaya. Ha ku talagalo qof walba boliiska ka midi midhaha uu goosto inuu dhadhaminayo leeyahay abaalmarinteeda ayna gaari doonto. Wuuna ballan qaaday taliyuhu inuu cadaalad u samayn doono ciidanka boliiska, qof walibana waxa uu kasbado oo shaqaysto uu leeyahay.
Sidoo kale taliyaha qaybta booliska gobolka Gabiley Gaashaanla Sare Axmed Siciid Maxamed oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay in ciidamada booliska Somaliland ay gacanta ku soo dhigeen mukhallasiinta kala duwan ee magaalooyinka ee Burco, Hargeysa iyo Wajaale ee iyagu xilligani ka ganacsada tahriibinta dhallinyarada kala duwan ee Somaliland. Waxaana uu sheegay in saldhigga Wajaale haatan ay ku xidhan yihiin dhallinyaro tiro badan oo la tahriibinayey iyo mukhallasiintii waday. Waxaana uu sheegay in cid kasta oo lagu qabto ka ganacsiga iyo tahriibinta dhallinyarada in sharciga lala tiigsan doono, ciqaab adagna uu mutaysan doono.
Waxaa hadda ku xidhan saldhigga oo ribeedkeeda saldhiggu igu siiyey iyo saraakiishu inay hayaan ilaa saddex magefe oo ah kuwa mukhalisiinta ilaa Burco ka soo rara, Hargeysa ka soo rara. Qolo waxay Burco ka keentay saddex dhalinyaro ah oo underage oo 14 iyo 15 iyo 16 ah. Qolona waxay ka keentay Hargeysa, weliba xaafadda Qurac Dheer khaasatan, oo u baahan iyaguna sida mukhaadaraadka oo kale in loola dagaalamo. Cid kasta oo la arko dhalinyaro la tuhmi karo in la wado ama ay sifo khaldan ku socdaan, booliiska waxaan amraynaa iyagana inay gacanta ku dhigaan oo qabtaan.
Waxaana uu yidhi Waayaanla Xaaji, Telefishinka Qaranka.